Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah diyaarad sidee Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa maanta ka degtay magaalada Kismaayo, iyadoo jebisay diyaaraddaasi amarka dowladda Soomaaliya oo sheegayay in duulimaad toos ah aan lagu tegi karin Kismaayo. Aadan Barre iyo madax kale ayaa waxay Kismaayo uga qayb galeen xafladda caleemsaarka Axmed Madoobe. Hay-adda WFP oo sheegtay in 100,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalka Turkiga uu ku qaaday waqooyiga Syria. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka maanta. Aynu ku bilownay diyaarad sidee wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta ka degatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa VOA u sheegay in diyaaraddaasi ay ku xadgudubtay xayiraaddii socdaal ee dhowaan dowladda federaaliga ahi ay soo saartay oo ku aadanaa duulimaadyadii tooska ee magaalada Kismaayo. Aadan Barre Ducaale iyo xubnaha la socday ayaa ku biiray madax iyo siyaasiyiin kala duwan oo maanta magaalada Kismaayo uga qayb galay caleemsaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan dib loogu doortay madaxtinimada Jubbaland, inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa VOA u sheegay in diyaaradda sidee Aadan Barre Ducaale ay si qarsoodi ah ku tagtay Kismaayo. Saraakiishan ayaa sheegay in diyaaraddan ay ka diiwaangashan tahay Kenya, islamar ahaantaasina inta aysan kasoo duulin Nairobi ay qarisay nambarada iyo sumadaha lagu yaqaano diyaaradaha, iyadoo ka cararaysa in duulimaadkeeda lala socdo. Duulimaadka diyaaradda sidee Aadan Barre Ducaale ayaa yimid saacado kadib markii hay-adda duulista ee Soomaaliya ay mar kale soo saartay xayiraad cusub oo ku aadan diyaaradaha tooska ah ee tagaya magaalada Kismaayo, gaar ahaan duulimaadyada ka imaanaya dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dacwad ka dhan ah dowladda Kenya u gudbisay hay-adda duulista Qaramada Midoobay, iyadoo sidoo kale safiirka Kenya ee Soomaaliya looga yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si loogu gudbiyo dacwaddaasi. Macadda go-aanka ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka qaadan doonto diyaaraddaasi maanta ka degatay magaalada Kismaayo. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Abshir Bukhaari iyo siyaasiyiin badan oo dhammaantooda mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya. Khudbadaha caleemasaarka Axmed Madoobe laga jeediya ayaa si weyn loogu dhaliilay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale lagu baaqay in dowladda dhexe looga fadhiyo inay dhinaceeda xal ka keento si looga baxo samarwaaga siyaasadeed ee waddanka ka jira. Barnaamijka cunnada adduunka ee WFP loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in in ka badan 100,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalada Turkigu uu ku qaaday waqooyiga waddanka Syria. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in dadka barakacay ay ka kala yimaadeen magaalooyinka Rasalcayn iyo Tal Abyad. Ciidamada Kurdiyiinta Syria ayaa beeniyey sheegashada Turkiga inay qabsadeen magaalada xadka ku taala ee Rasal Abyad. Kooxda xuquuqul insaanka ee la socota xaaladda dalka Syria ayaa ku warantay in dadka rayidka ku dhintay weerarkaasi ay gaarayaan ilaa iyo 30 qof. Ankara ayaa howlgalkaasi ay aagga kaga xureynayso kooxda Kurdiyiinta oo ay u aragto argagixiso ka bilowday Arbacadii halkaas, waxaana ay ku eedeynaysaa in kooxdaasi ay xiriir la leeyihiin Kurdiyiinta doonaya inay gooni u istaagaan. Turkiga ayaa warbixin ka soo saaray howlgalkooda galay maalinkii saddexaad ee Syria. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku warantay saddex askari ay kaga dhaawacmeen duulaankaasi ay qaadeen, iyagoo aanan bixinin faahfaahin intaasi ka badan. Waxaa lasoo warinaya in dad rayid ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi Turkigu ku qaaday xadka uu la wadaago Syria. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in ciidamada militariga Maraykanka ee ku sugan saldhigga Kobane ee waqooyiga Syria ay ka baxeen halkaasi kadib markii meel u dhow saldhiggaasi ay kusoo dhaceen gantaalo ay soo rideen Turkiga. Saldhigga weyn ee ciidamada Maraykanka ee aaggaasi ayaanse wax dhibaato ah laga soo sheegin, waxaana ay saraakiishu sheegeen in daadguraynta ciidamada ay tahay mid uun kumeel gaara. Ururka NATO ayaa ugu baaqay Turkiga oo xubinka ururkaasi inuu isxakameeyo. Rudy Giuliani oo ah qareenka gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa baaraya dacwad ogayaal heer federaal ah, kuwaasoo baaraya haddii uu Giuliani ku xadgudbiyo in kale xeerka dadka u ololeeya siyaasiyiinta. Sida uu baahiyey wargeyska New York Times Jimcihii, dacwad ogayaashaasi oo ku sugan New York ayaa waxaa wargeysku soo xiganaya laba qof oo aan la carabaabin oo arrintaasi la socday. Mid ka mid a dadka uu wargeysku soo xigtay ayaa sheegay in baaritaanada ay la xiriirto doorkii Giuliani uu ku majaxaabiyey danjiraha Mareykanka Ukraine Maria Yovanovitch.
Laba ganacsado oo reer Florida ah, xiriirna la leh Giuliani, ayaa lagu soo eedeeyey Khamiistii inay ku xadgudbeen sharciga ololaha maaliyadeed ee federaalka ah. Labada ruux ayaa door weyn ku lahaa dadaalkii Giuliani ee ku aadanaa in Ukraine ay baaris ku sameyso eedda musuq maasuq ee ka dhanka musharaxa madaxweynaha Dimuqraadiga Joe Biden iyo wiilkiisa Hunter. Ugu dambeyntiin, dugsiyada Qur-aanka waxaa inta badan macalimiin ka ah rag, hase yeeshee waxaa soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey dugsiyo ay dumarku wax ka dhigaan, waxaana dumarkaasi qaarkood ay sheegayaan in ay ardadu jecel yihiin, maadaama sida ay yidhaahdeen ka naxariis badan yihiin ragga. Dugsiyadaasi qaar waxay ku yaalaan magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Intisaar Saalax Xuseen ayaa warbixintan ku eegeysa.
Waa gabar macalimad ka ah dugsi Qur-aan oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee Islii. Waxay ii sheegtay in iyada iyo gabdho badan oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka inay isu abaabuleen in gabdhaha yaryar iyo kuwa waaweyn ay baraan Qur-aanka Kariimka.
Ahdaafteena iyo waxa nagu dhaliyey wax la koobi karo ma aha. Kan ugu xooga badan waxaa waaye gabdhaha waxay u baahan yihiin gabdha waxbara. Gabar waxay ku fiican tahay inay gabar wax barto. Sababtuna waxaa waaye waxyaaba badanaa jiro oo gabdhihii maaragtay inay gabdhihii wax baraan, gabadhii meel aysan maaragtay ka xishoonaynin inay wax ka barato, maama hadday tahay iyo hadday gabar yar tahaba. Waxaan sameynaa, waan dhiirigelinaa ilmaha, aada uma garaacno oo yacni garaacitaan iyo ul iyo dil badan iyo waxaas ma jiro. Thani shay waxaa waaye midka labaad, hooyo oo kala nahay aan nahay, ilmaha soo dhalnay, reeraan soo dhaqnay. Ilmuhu marka waa ilmahaagii oo kale, waanu naxariisanaynaa, way nagu kalsoon yihiin, way noo faraxsan yihiin, wayna jecel yihiin. Macniha kii xanuunsan wuu kuu sheegan karaa. Sida hooyadooda kale ay noola dhaqmaan ilmaha, annaguna waan ula dhaqanaa. Gabdhaha waaweynna sidoo kale, iyaguna tii naga weynna wayna ixtiraamtaa, tii naga yarna waarideen buu unahay, wayna ixtiraamtaa iyaduna.
Ma waxaad tihiin macalimiin badan oo gabdha oo is aruursaday oo hawshaan isku xilqaamay, mise oo adiga kaliya?
Waan badannahay. Halkan waxaan ku joognaa, halkan madarasa waxaan ku joognaa saddex macalin.
Isniino Colow oo iyadu ka mid ah dadka waaweyn ee wax ka barta dugsigaasi ayaa waxay ku waramaysaa in macalimiinta ragga ay kaga kalsoon tahay macalimiinta gabdhaha.
Aad baan ugu faraxsannahay dugsiga aan dhigano, waa dugsi gabar dhigto. Gabdhaha waxaan rajeynaya inay noo bataan, macalimiinta gabdhaha aad noogu bataan, maxaa tiraahdaanay, dugsiyada noo ballaartaan, diinta noo fido. Ilaah baan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana hadda waxay meesha meel dhexaan maraynaa Qur-aanka.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Haatanna kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maxamuud Mascade oo Minnesota jooga ayaa inala socodsiinaya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Isreebreebka koobka kubadda cagta ee qaramada Yurub ayaa si xiiso badan uga soconaya qaaradda Yurub, waxaana haatan wadamadu ay xusulduubayaan sidii ay koobkaasi sanadka 2020-ka ugu soo gudbi lahaayeen. Goordhoweyd waxaa soo gabagabowday ciyaar xiiso badan oo dhex maraysay wadamada Georgia iyo Ireland. Labadan dal ayaa waxay ka mid yihiin wadamada ku loolamaya sanadkan gruubka D, oo xulka qaranka ee Ireland ay iyagu haatan hogaaminayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay noqdaan xulka kaalinta koowaad kusoo gudba. Ciyaartan ayaa waxa ay labada kooxood 90-kii daqiiqo ku kala tageen 0-0, oo waxa goolala iskama aanay dhalin, taasi oo keentay in xulka qaranka Ireland iyagu haatan kaalinta koowaad ku fariistaan 12 dhibcood. Xulka Denmark ayaa isagu kaalinta labaad ku jira oo 9 dhibcood leh. Habeenkii xalay aana kulan xiiso badan oo dhex maray wadamada Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Jek iyo xulka qaranka Ingiriiska guuldarro laga waraabiyey kadib markii 2 gool iyo 1 lagaga badiyey. Xulka qaranka Ingiriiska oo qaybtii hore gool la yimid ayaa qaybtii dambe waxaa laga dhaliyey laba gool, taasina waxay keentay in habeenkii xalay ahaa saddex dhibcood laga qaato, islamarkaasina taaka loo dhigo inay usoo gudbaan ciyaaraha qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020-ka. Haatan Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Jek ayaa isku dhibco ah oo waxa ay leeyihiin min 12 dhibcood gruubka ay ku wada jiraan. Ugu dambeyntiina, orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa gaashaanka u daruuray eeda la xiriira in uu ku lug lahaa wax darooga ah muddadii uu macalinka u ahaa macalinka u dhashay wadanka Maraykanka ee Alberto Salazar. Alberto Salazar ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xiriirka ciyaaraha fudud ee Maraykanku ay ciyaaraha ka ganaaxeen muddo gaaraysa 4 sannadood, kadib markii lagu helay inuu jebiyey xeerka ciyaaraha fudud ee mamnuucaya adeegsiga daroogada. Mo Faarax oo warbaahinta maalintii shalay ahayd kula hadlayay magaalada Chicago uu bari uga qeybgalayo orodka dheer ee Chicago Marathon ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu macalinkaasi tababarayay aanuu arkin wax sharciga jabinaya. "Weligay la ima siinin wax darooga la xiriira.
Anigu daroogo iyo wax la mida ma qaato. Markii uu macalinka ii ahaa Salazarna ma arkin isagoo wax qaldan samaynaya. Marka eedahani ma ahan, buu yidhi, kuwa uu leeyahay Mo Faarax ee waa kuwa Salazar ku saabsan. Mo Faarax waxa uu sheegay inuu yahay ciyaartooyga loogu baarista badan yahay, uuna mar walba iyo meel walbaba diyaar u yahay in la baaro. Balse Mo Faarax ayaa carabka ku adkeeyey in eedaha lala xiriirinayo ay yihiin kuwa ay warbaahintu dana gaara ka leeyihiin oo cunsuriyad la xiriira. Mo Faarax ayaa sheegay in weerarada noocaasi oo kale ah hore loogu qaaday ciyaartooyda madow ee waddanka Ingiriiska sida Raheem Sterling iyo Lewis Hamilton. Mo Faarax ayaa guulihiisa uu magaca ku yeeshay waxaa loo tiriyaa inuu gaaray muddadii uu macalinka u ahaa tababaraha u dhashay waddanka Maraykanka ee Alberto Salazar, oo isagu haatan muddo 4 sana ah ciyaaraha ka ganaxnaan doona. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile sida iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.